Cirkan diyaaradda iyo dayax gacmeedka keliya lagu aadayo dad baa ka maarmay oo maalmahan jaranjaro dheer ku fuula. Malaha waxa ay baadigoobayaan awrkii cirka ee la sheegi jiray, mise xiddigaha mid ka mida ayay doonayaan in ay soo qabsadaan, gaar ahaanna qaybaha ugu toolmoon ee la jecel yahay sida xiddigga Waaberi, waxaana xirka qorraxdu marka ay dhacdo la arko ee quruxda uga soocan inta kale, ama kuwii kooxda ahaa ee laxaha la odhan jiray. Bal adba waase la hubaayo, wax badan laguma sii maqnaan karo samada. Abwaan Huryo waa kii horay u yidhi: "Cirka sare shimbir u lalay cabbaar waa kan dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraaya ciidde." Waana halka sidoo kale maahmaahda reer Xamarku ay ka tidhaahdo: "Shimbir buubtay ma buubtay, irsaaqadeed dhulka le waaye." Kolka aad dhexda aad sii marayso ee aad ku kala baran tahay jaranjarada, haddii aad hoos eeg aad istidhaahdo, labadaada dhagood mid ka mid ah ayaa ku damaysa. Indhuhuna waxa ay sawiranayaan humaag qarow iyo waalli ah, tii oo ay jaranjaradu ay kula ciirayso sidii aanay ku xajin karayn. Miyir beel ayaad qarka u saaran tahay adiga oo horay iska dhiibaya geesi kasta oo aad tahay, laakiin Shiinaha laftooda ayaa cabsada naxdinta iyo walbahaarka lacag ka sameeya, oo waa sidii ay doonayeene. Dhab ahaantii waxa ruxmaya ma aha jaranjarada ee waa wadnahaaga. Geesinimaduna waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Inta aan sallaanta cirka loo qaadan, waxaa ka horraysa jid kale oo qodxa leh oo kaba sii daran jaranjarada. Waa marka buurta la korayo, buurtaasi oo aan lahayn meel la qabsado, isla markaana u samaysan sidii kaabaddii amaba shubkii. Hadda ka hor ayaa lagu guray oo la geliyey biro cagta la saaro oo tallaabada qofka isu jira si loogu fuulo oo loo gaaro xagga sare. Qaladka ugu yar ee aad samayso ayaa noqon kara qaladkii ugu weynaa ee aad ku kacday intii aad noolayd oo dhan. Waa marka aad cagta aad la weydo birta oo aad hawo sare aad cuska aad istidhaahdo. Haadaanta iliku wareertayda ah ayaad ka duulaysaa, kadibna waxaad nasiib leedahay haddii maydkaaga la soo helo, maxaa yeelay dad sidaa ku maqan oo aan dib dambe loo arkin ayaa jira. Markii aad hal tallaabo jaranjarada ugu sii socotoba, dhulka ayaa kula sii yaraanaya, iyadoo buuruhu ay si tartiib tartiib ah kaaga sii libdhayaan ilaa muuqaalka kuu soo haraya uu noqdo wax buluug ah, marmarna cagaar ah oo ay hawo marini ay ka sokayso. Waa togaggii iyo buurihii doogga iyo cagaarka badnaa oo aad mar hore ka soo tagtay, welise cirka ma gaarin, farina kama qodna. Keliya ma aha in sallaantani ay tahay mid la korayo, ee sidoo kale waa tijaabo ku socota dhinaca maskaxdaada iyo miisaanka caqligaaga. Mar waa jimicsi, mar waa ogaansho la ogaanayo ilaa heerka aad isxakamayn karayso adiga oo saaran jaranjaro caag iyo biro yaryar ka samaysan oo cirka hehaabaysa, iyo ugu dambaynta oo ah in aad awood aad u yeelatid sawirro iyo muuqaallo aad halkaa isaga soo duubto, kuwaasi oo ah xusuus reeb 1000 jeer ka heer sarreeya kuwa dhulka lagu qaado. Ma aha wax si fudud lagu ilaawi karo marka aad kor cirka aad u tafto masaafo dhan ilaa 5000 oo fiid oo heerka badda ah, adiga oo waxa keli ah ee kuu muuqanaya uu yahay cir buluug ah iyo xiddigo, maadaama daruurihii aad soo dhaaftay. Sallaantan ayaa Shiinuhu ugu magacdareen Tiantig, waxaa kale oo lagu naanaysaa jaranjaradii cirka. Deegaanka laga taagay waa degmada Tigsing ee hoos timaada deegaanka Guilin ee dalka Shiinaha. Degmada Tigsing waxaa ku yaalla buuro dhaadheer, buurahaasi oo ka mid ah laba buurood oo laga quustay in dushooda sare loo gaaro. Lugta ayaa dad yari ku tagaan, iskaba dhaaf gaadiid e. Waa halkii ay ka timid fikradda ah in jaranjaro leexleexsamaysa oo aan adkayn la isticmaalo. Waxa ugu sii daran buurta loogu magacdaray degmada oo ay ugu yeedhaan buurta Tigsing. Waa buur laba taag oo dhuudhuuban leh. Si loo gaaro labadaasi taag isla markaana la isaga gudbo ayaa jaranjaro dheer loo sameeyey, taasi oo kor u taagan ilaa loo maleeyo ama ay u muuq ekaato sallaan xagga sare iyo cirka la doonayo in lagu gaaro. Markii uu mashruucani uu dhammaystirmay ayaa dalxiisayaasha laga celin kari waayey. Hadda waa mid ka mid ah dhulka loogu dalxiiska badan yahay waddanka Shiinaha. Dalxiisayaasha ayaa isugu jira qaar ku bariiqday oo meel dhexe markii ay marayeen iceliya ku waashay, iyo kuwo si fiican uga soo dhalaalay howshiisa loo dirsaday isla markaana ka gungaaray. Ugu dambayn, adiga kooxdee baa tahay? Meel dhexe miyaad ka soo noqon lahayd mise ilaa tallaabada iyo taakada ugu dambaysa ayaad socon lahayd? Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aad na soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin.
Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.